Qof walba waxa uu leeyahay riyo, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ku wataan qalbi dhaawac ah, iyaga oo ku laalaabanaya ilbaab walba. Waxa kaliya ee laga fiirinayo ma ahan aqoontooda, ee waa magacooda dambe, halka ay ka soo jeedaan iyo qabiilkooda. Wiil yar oo raba inuu beddelo noloshiisa iyo midda mustaqbalkiisa ayaa la kulmaya darbiye adag aan cid kale la tusin. Darbiyada oo kala ah qabiil iyo shaqo la'aan baahsan. Markuu uu shaqo codsado shirkadaha maxalliga ah, waxaa loogu jawaabaa waa laguu baahan yahay, laakiin yaa ku keensaday. Waxa uu isku dayaa in kartidiisa uu ku muujiyo CV-giisa iyo falcelin sare. Codkiisa waa la aamusiyaa oo waxaa loo baahan yahay magacyo durba laga garan karo magacyada qabiilka. Wiilkii shaqada waayay, saaxiibkii ay wada dhiganayeen jaamacadda waxa uu heli doonaa shaqo kaa uu geeyay xildhibaankiisa ama nabadoonka qabiilkiisa. Waa su'aale, yaa u maqan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay haddana qabiilka ka caagan? Kumanaan dhalinyaro ayaa u istaagay si ay codkooda kor ugu qaadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma noqon doonaan kuwa rajadooda, shaqadooda iyo fursadahooda lagu aaso qabiilka, sababtoo ah waxa ay leeyihiin riyo dhab ah, qabiilna ma yaqaanaan.